Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland oo isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, isagoo saaka ka dhoofay magaalada Muqdisho dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyo shirka oo gebi ahaanba fashilmay. Haddaba maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay go'aansatay in lasoo saaro warmurtiyeed ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Macluumaadidii ugu dambeeyey kulamo xalay dhacay iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo boqolka ay ka tagtay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo durbadiiba helay taageero xoog leh markii ay si deg dega u taageereen Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Puntland iyo Jubbaland oo mar kale hogaamin doona dhabarjebinta madaxweyne Xasan Sheikh haddii uusan la imaan isbeddel. Fahad Yaasiinna waxa uu si xun u karbaashay ra'iisul wasaare Xamse, waxa uu ku sifeeyey arrin cajiib ah oo uu leeyahay ra'iisul wasaaraha, iyo dagaallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda deegaanada Galmudug. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaanu ku bilaabaynaa macluumaadyadeena iyo wararkeenna. Waxaa gebi ahaanba fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka soconayay maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ugu dambeyn isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu soo warramay in uu saakay gebi ahaanba isaga dhoofay magaalada Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyadoo weli aan lasoo saarin warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka. Wararka intaas ayaa waxa ay kusii darayaan in Axmed Madoobe garoonka ay kasii sagootiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaanada Jubbaland ee ka soo jeeda, waxaana ka mid ah xildhibaanadaas Xasan Firimbi, kuwaas oo si weyn uga ambabixiyey ee magaalada Muqdisho, inkastoo Xasan Firimbi markii horeba uu la socday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland ayaa si cad u diiday in dowlad goboleedyada loo sameeyo hal sano oo muddo kororsi ah, kadibna la qabto doorashooyin qof iyo coda bisha Nofembar ee sanadka 2025-ka. Sidoo kale waxa uu ka fuqi diiday doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banaaneeyo doorashooyinkooda, maadaama aan horey looga heshiin, muddo kororsina uu abuuri karo ee qalalaaso siyaasadeed, sida uu ku dooday Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go'aan looga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo iyo beesha Daarood, ayna markaasi door ugu yeelato si ay door ugu yeelato buu yidhi miisaanka go'aanka looga gaarayo masiirka dalka, maadaama doorashooyin toos ah la aadayo. Haddaba tegista madaxweynaha Jubbaland iyo go'aankiisa diidmada ayaa markaasi muujinaysa inuu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, maadaama aan ilaa iyo hadda lasoo saarin go'aano ama warmurtiyeedyo ku aadan waxyaabaha markaasi ee lagu heshiiyey. Villa Soomaaliya ayaa ka fakaraysa in ay soo saarto warmurtiyeed ay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, laakiin wararku waxa ay dana sheegayaan in tallaabadaasi ay aad iyo aad ula xumaatay ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu uga carooday wax soconaya iyo sida uu u dhaqmayo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda sare oo ay ka soo jeedaan qaarkood ee Jubbaland isku haybna ay yihiin Axmed Madoobe, sida ra-iisul wasaare Xamse, ayaa arrinta markaasi dhowr jeer loo diray, laakiinse wax natiijo ah ma aysan ka keenin, waana sababta ugu dambeyn keentay in la kala tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaa dhinka keliya ee aad isfahmi kartaan Axmed Madoobe ayuu noqon doonaa ayaa la soo baxay miciyo kale. Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale noqon doona kuwa dhabar jebin doona sidii markaa uu u fashilmi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba qorshihiisa aysan u noqon lahayn kuwo markaasi guulaysta. Haddaba durbadiiba Axmed Madoobe waxa uu helay taageero waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed, waxayna ka hadleen arrimo ku aadan shirka golaha wadatashiga qaranka, iyagoo ka digay in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dalka markaasi ka abuuri kara jahwareer siyaasadeed, iyaga oo taageeray go'aanka Axmed Madoobe. Saddexdan siyaasi oo markaasi si weyn uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh uga digay inuu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxayna shaaciyeen in aanay marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu markaasi ku marmarsiinayo doorasho qof iyo coda, balse ujeedkiisu uu yahay muddo kororsi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa.
In aanan marnaba la aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidna madaxweynihii hore, waddo kasta oo sharci ahna ee ku hor istaagi doono damaca uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku hoosaasinayo shacabka, isagoo oo adeegsanaya kelimad xaq ah oo ah doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu ku doonayo badiil ah muddo kororsi, taas oo ah taatiko uu ku soo hongoobay madaxweynihii ugu horreeyey xukunka, isaguna horay noola diiday arrintaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaad moodaa in xaaladdu ay markaasi sii adkaanayso, islamarkaana isbeddel weyn laga dareemayo dhinaca siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu si durxula u weeraray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in uu leeyahay habdhaqan ka duwan siyaasiyiinta Soomaalida, taas oo uu la jeedo in hadba ninka magacaaba uu markaasi la shaqaynayo, warkiisana uusan ka hor imaanin. Fahad Yaasiin ayaa Xamse ku ammaanay dhaqankan oo uu ku sheegay in uu mar weliba daacad u yahay hadba ninka uu la jiro ama soo magacaabay, isaga oo uusan markaasi munaafaqaynin. Waxuu sidoo kale sheegay in maanta uu gar iyo gardarra uu Xamse garab taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, oo isagu haatan ku dheggan meelmarinta qorshihiisa doorasho qof iyo cod ah, isaga oo markaa sheegay in uu kala saftay Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Barre waa hogaamiye le dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaalida. Shalay markuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland wuxuu gar iyo gardarraba garab u ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maanta oo uu ra'iisul wasaare u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gar iyo gardarro isaga ayuu wataa, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad u wanaagsan, laakiin wax u muuqday mid markaasi si duurxul ah u weerarayey ama markaasi u mucaaradayey ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku fashilmay in adeerkiis Axmed Madoobe ee ka qanciyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka qofkii codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Xamse suurtagal ay noqon karto in arrimahan uu ku baxo, inkastoo Xamse uu haatan si toosa ula safan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayay ku dhan yihiin wararkeennii saaxiibayaal. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro.
Barre waa hogaamiye le dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaalida. Shalay markuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland wuxuu gar iyo gardarraba garab u ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maanta oo uu ra'iisul wasaare u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gar iyo gardarro isaga ayuu wataa, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad u wanaagsan, laakiin wax u muuqday mid markaasi si duurxul ah u weerarayey ama markaasi u mucaaradayey ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku fashilmay in adeerkiis Axmed Madoobe ee ka qanciyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka qofkii codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Xamse suurtagal ay noqon karto in arrimahan uu ku baxo, inkastoo Xamse uu haatan si toosa ula safan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayay ku dhan yihiin wararkeennii saaxiibayaal. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro.